Maqan tahay intay deqdanidi maqan tahay hadilin anaygalin hadilin anayga dagaalin dubkaygu yaali wadnahan damqashada damqashada kada. Maxaa diraagil hallabo dib jiray u cunay dugaagu ninkii laadaydayaan. Maxay dantu ciishay wilo dulqaadiyo deqlaayo dadkuna dooqon mudayaan. Maxaa diraadgil hallabo dib jiray u cunay dugaago ninkii laadaydayaan.
Halkani waa warbaahinta Toga Herar oo mar labaad waraysi idinka qaadaysa Axmed Maxamed Madar oo ah guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Axmed, bal marka horese kusoo dhawow waraysigan warbaahinta Toga Herar. Axmed, waxaa dhowaan jiray in waraysigii hore kaa qaadnay oo aanu baahinay, waxaa jiray in dad badan oo ka cabsi qabay caafimaadkaaga ay mar keliya ku hambabareen Axmed oo soconaya qalliin lagu qalay dabadeed. Maanta kolley diiftii maalintii kaa muuqatay ee qalliinku maanta kolley kaama muuqato oo wejigaagu aad buu qurux badanyey. Bal markaa waxaan doonaya mar labaad inaad dadkii aad bal u sheegtid intii qalliinka dabadeed ama waraysigeeni dabadeed howlahaaga caafimaad iyo bal sida aad tahay marka.
الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii shabakaddan wararka ee Toga Herar aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horena waa idinkii ii wareystay anigoo runtii xaaladaydu ay waxoogaa qalliin ka soo baxay, sidii fiicneed ee u faafiseen ee u gaadhsiiyeen dadka. Haddii Alla kuu roon yahay walaacii haystay ay wax weyn uga tartayna aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Maantana waa markii labaad aynu kulannay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaah baa mahad leh, mahad ilaahay baa u sugnaatay. Hore aniga uu sheegay muddo kooban baa laygu helay qalliinkiina aan ku galay. Iminkana waxaa ka soo wareegay baan filayaa muddadii lay qalay oo bishii January 8deedii ahayd iyo maanta oo ay February tahay 22. Kolley waxaa weeye waa beliyo haddii Alla kuu roon yahay iyo 2 wiig iyo badh malaha iyo 3 wiig baan odhan karaa runtii. Aduu labadii bilood waxbaa ka dhiman runtii. Waxa aan dareemayaa runtii sida adiguba ka dhawaajiseed sheegtay ee ka muuqata wejigayga caafimaad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaah baana mahaddiisa leh. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinaya dhammaan dadkii muddadaa iyada ah ilaa iyo maantadan aynu joogno, yacni ilaa iyo maanta weli ducadii iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo ka warhayntii iyo xidhiirkiiba ila wada. Waxaan ogahay intay la soo hadlayso oo keliya mooyi ama intay la kulmayso oo keliya maaha ee waxa weeye in badan oo aanaan kulmin ama aanaan wada hadlin oo run ahaantii iyana halkooda ka xejinaya ducada, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jisaayo siiyo. Caafimaadkaygu aad buu wanaagsan yahay. Iminka waxa weeye xaaladaydu waxa weeye dawooyinkii baan qaataa, dhiigaygana waa weygii laba jeer baa laga qaadaa oo la eegaa dawooyinka qaadanaya iyo siduu beerka u shaqaynayo. Ilaa iyo iminka dhakhaatiirteedii waxaa ii sheegtay Khamiistii dhaweyd aanu is aragnay in ay aad iyo aad ugu niyadsan yihiin habka uu maanta beerkayga u shaqaynayo, caafimaadkaygana uu soo korayo. Aniguna runtii waan dareensanahay taa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa ay ballantii Dambe oo qoladii i qashay aanu leenahay Isniinta oo soo socota berri maasaa dambe ah, iyana waxay runtii eegi doonaan bal hadda qalabadoodii iyo mashiinadoodiiba dib ii gelin doonaan, bal hadda wixii ay qabteen iyo wixii haddii ay sidai ay ugu talagaleen u shaqaynayaan iyo haddii kale wixii ka soo baxana gadaal baynu ka wadaa, haddii Alla kuu ron yahay aynu ka wada socon doonaa. Laakiin dhab ahaan caafimaadkaygu maanta waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meel aad iyo aad u wanaagsan oo aniguna aan ku faraxsanahay kuna qanacsanahay, run ahaantii dadkay arkaana ay ku faraxsan yihiin ayuu marayaa. Mahaddaasina Ilaah bay u sugnaatay. Dhammaan mar labaad waxaan leeyahay dadkii haddii Alla kuu ronyay ii soo duceeyey, ka warwaray, ka walaacay, waxa weeyaan naf waliba wakhtigeeday leedahay haddii Alla kuu ron yahay sabab, laakiin Ilahay wuxuu uga soo dhigay aniga xanuunkayga in layga badbaadiyo. Kolleyta dhakhaatiirtan baa looga soo dhigay. Waxaanan runtii aan u sheegayaa dhammaan dadweynaha ka walaacsan caafimaadkayga in aan aad iyo aad u wanaagsanahay, wax warwaro aan ka qabaana aanay jirin. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Axmed, haddii intaa aan kusoo dhaafo warbixintii koobneed ee caafimaadkaaga, waxa aan doonayay in maanta aan waraysi kooban aan kaala yeesho maalin had iyo jeer la xuso, waa 20-ka February oo had iyo jeer laga xuso meelaha dadka reer Somaliland ay joogaan oo dhan. Maalintan waa maalin ku suntan dhalinyarada. Waxa maalintan dhacay iyo qaabkii ay waxu jireen kolley waa xidhneedeen baan umalayaa maalinta, laakiinse horta bal dhalinyaradii lagu magac daray joornaalkii UFO ee soo bixi jiray, goortii la aasaasay dhalinyaradaasi ay maaragtay iyagu isxilqaameen wixii ku kalifay in ay kacdoon ka sameeyaan oo ay dowladdu ay ku aragto dowladdii Siyaad Barre, bal iyana waxaan doonaya warbixin kooban inaad naga siiso.
Alxamdulilah, athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddii aan arrintaa iyadaa waxoogaa dib u jalleeco, dhalinyaro runtii u dhalatay dalka Somaliland oo run ahaantii ahaa dhallinyaradii waagaa iskuullada ama jaamacadaha ka baxay oo waddanka in badan ka maqnaa, ama waxbarashaha ku maqnaadaan oo koonfurta ama Soomaaliya ha ugu maqnaadaan, ama dabadahabaa ka soo laabtaan, ama carabahabaa ka yimaadaan oo ganacsi hala soo noqdaane, yacni dhalinyaro daneynayey dalkii Somaliland lo odhan jiray una dhashay ayaa muddada iyada ah markay muddo ka maqnaayeen dalkii dib ugu soo noqday. Waxa ay la kulmeen xaaladda dalka, iyagoo horeba ula socday intii ay dibadaha joogeen xaaladda dalku halka ay marayso, ayaa waxa ay markii ay yimaadeenna ay xaqiiqsadeen in haddii Alla kuu roon yahay dalkii Somaliland lo odhan jiray, waagaa xukuumadda jirtayna u taqaanay gobollada waqooyi, in dulmi gaar ah lagu hayo oo xukuumaddii waagaa jirtay ay ku hayso. Waxay arkeen isaga oo dadkii oo runtii la dulmayo, cashuuro aan xaq loogu lahayn oon gobollada inta kale ka jirin la saarayo, dadkii oo la bahdilayo. Waagaasoo dagaaladii markii laga soo noqday, haddii Alla ku horey, 77-kii, 78-kii Itoobiya lala galay, dhammaan qaxootiyadii iyo jabhadihiiba la soo dejiyey duleedka Hargeysa. Dadkii soo qaxay oo dadkay markaa ay dalkooda ku soo qaxeen ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen oo laga fadilayo oo la doonayaba marka ay si dhiiba u eegto in la doonayo in dadkaa dadkan lagu bedelo, ay dareenkeedu meeshii ka muuqday. Ayaa dhallinyarada iyadaahi waxay arkeen xaaladii dalka oo runtii aad iyo aad u cakiran, meesha ay maraysaana ay tahay meel aad iyo aad u xun oo run ahaantii aad odhan karto dadkan danba lagama lahaa ee dhulkunbaa dan laga leeyahay, dhulkana dad kalaa la doonaya in lagu beero. Dareenkaasi uu meeshii uu ku jiray, dadkana uu ku jiray, dhallinyaraduna way aragtay. Dhallinyaradu runtii may haynin awood ay kaga hortagto xukunkii wakhtigaa jiray. Waxayse maskaxdooda markay isticmaaleen garteen in ay maadaama ay dalkii ku soo noqdeen, dadku waxay xaq u leeyihiinna inay dareensiiyaan, wixii waajibaad ahee laga rabana inay dareensiiyaan. Waxay dabeedna ka bilaabeen iyaga oo dadku dhallinyaradaasi dhalinyaro horena isu taqaanay oo waddanka wada joogtay oo ama iskuulla wada gashay ha kala horreeyaane ahaa, dareenkaana wada qaatay Markii ay isu yimaadeen waxa ay dabeedna isweydiiyeen: war waynu aragnaayoo dalkii dee waxaa haysta military, xuduud baa lagu haystaa, qori caaradii baa lagu xukumayaa, dhibaatadana dadkeennii bay haysataa, maxaynu u qaban karnaa dadkeennii si ay uga badbaadaan dhibaatada noocana? Waxaanu markaa abbaaray oonu isla garanay inaanu abbaaro waxaa la yidhaahdo infrastructureka, oo ah bulshadu waxyaaba adeegyada bulshada ee rasmiga ah sidaan wax uga qaban lahayn, oo ugu horreeya caafimaadka iyo waxbarashada. Macallimiin baanu lahayn, dhakhaatiir baanu lahayn, niman kale oo waxaanu lahayn injineera baanu lahayn, yacni dad badan oo isku jiraan lahayn, niman ganacsadaa baanu lahayn oo dhalinyaro ah. Yani markaanu isu nimid waxaanu markaa inaynu is abaabulno oonu dadkii dareensiino. Habka aynu u dareensiinayna uu noqdo mid ficila ee aanu noqon mid hadala, mid ficila uu noqdo oo aynu tusno dadkii practical inay wax u qabsadaan, oo marka aynu ka faa'iidaysano barnaamijyo kacaanku wagaa uu lahaa ama ku horreyn jirayba loon jiray iska wax u qabso, in dalkii dadka loogu shaqeeyo ayaanu ka bilownay. Cusbitaalka Hargeysaanu ka bilownay. Waxaanu ka bilownay nadaafadiisii iyo haddii Alla ku ror yahay sidii nidaamkiisa dib loogu hagaajin lahaa. Dhakhaatiirta joogtay markaa waxaa ka mid ahaa Dr. Aadan Yuusuf Abukor, Dr. Cismaan, Dr. Sulub, yani niman badan oo dhakhaatiiraa joogay. Dr. Aadan markaa wuxuu ahaa maamulaha cusbitaalka. Waxaa waagaa iyana nasiib wanaag aanu la kulannay hay'ado caalamiya u soo gurmuday qaxootiyadii ka soo noqday, qaxootiyadii ka soo qaxay dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Dabeedna waxaanu la kulannay oo markaa dhakhtarka aanu kula kulannay ama dhakhaatiirtu ay la kulmeenba niman dhakhaatiir oo Jarmal ah oo waagaa iyadaa runtii qaxootiyada u adeegi jiray. Waxaanu ku qancinay nimankii dhakhaatiirta ahaa in referral hospitalka ama meesha cusbitaalka ay u soo gudbinayaan dadkan ay daweynayaan inuu yahay cusbitaalkan weyne Hargeysa, cusbitaalkiina isagiiba uu daayacan yahay, si meesha dadka loo soo gudbinaya ee la doonayo in lagu baxnaanayo ama lagu daweeyo si ay u noqoto meel adeega laga rabo qaban karta, inay cusbitaalkana caawiyaan. Way nala qaateen, cusbitaalka way soo galeen, dhismihiisii waxbay ka bedeleen, run ahaantii qalab bay keeneen, dawooyin bay keeneen, dadkana waqtiya qaar bay ayay ku eegi jireen. Marka arrintaa iyada cusbitaalku waxay noqotay guul u soo hoyatay dhammaanba dadkii markaa meesha wada deganaa, kuwii soo qaxay iyo kuwii lagu soo qaxayba. Dareenkaasi horta meesha wuu yimid. Iskuullada oo waagaa run ahaantii dhallinyaradu ay aad uga ma garanaysaa ka niyad jabsanayd, oo iskuullada intoodii badnayd ee boarding iska ahaan jiray, hadday Sheekh tahay, hadday beer tahay, hadday meelo kale tahayba. Dabeedna iskuulladii ay ardaydu ka niyad jabeen oo Carabaha iyo xaggaasaha maryaha loo bixi jiray. Yani taana sidaan u joojin lahayn qolooyinka macallimiintii waanu ka howlgallay. Adu calaa kulli xaal waxay ahayd un dareen caynkaasa oo in bulshadii la dareensiiyo in siyaasad lagula dhaqmaayo run ahaantii ah in haddii Alla ku rooyahay la dhibo oo dabeedna wax ka yaaca dalka iyo wax isdhiiba ay noqdaan. Annana waxaanu kala dagaalamaynay in aanay niyad jabin ee iyagu waxay qabsan karaan ay qabsadaan. Baayac mushtarkaanu dhex gallay, lacagayo baanu ka ururinay. Cusbitaalka oo ay dowladdu ahayd inay haddii Alla ku roon yahay inay dawooyinka iyo wixii lagu shaqaynayaba iyadu ay kafaalo qaato, waxay noqotay in markii laga waayey intaanu lacag ka ururinay dadkii ganacsatada ahayd inaanu wixii emergencyga looga baahnaa oo dhan, wixii ay qolada Jarmalku keeneen mooyaane, inay dadku bixiyaan oo ay soo aan ku soo iibino. Marka haddii aan soo koobo runtii, sidoo kale waxbarashadana qolooyinkii macallimiinteed waanu ka howlgallay. Qolooyin kale oo dabadaha ka soo noqday oo iyagoo aan macallimiin ahayn oo tabaruc iskuullada wax uga dhigi jirayena way jireen. Marka waxa weeye dareenka noocaasi dowladdii waxa uu ku dhaliyey in kacdoon uu hoosta ka socdo. Run ahaantii dee kacdoonna nagama ahayn annaga, waxay naga ahayduun dalkiina iyo dadkiina wuxuu aqooban karaysaan u qabta. Taana waxaa na faraysay runtii wadaniyadda na faraysay, waxaa na faraysay baahida dadkaygu qabaa na farayey, waxaa na faraysay dareenka aanu aragnay in ay dowladdu si gaara ama fiiro gaara u leedahay dadka ku dhaqan gobollada waqooyiga ama Somaliland ku dhaqan. Marka run ahaantii taa iyada ficil celinteedii waxay noqotay idinkoo dowladdii iska hor iman, dowladdu wixii ay gabtay dadka u qabtay idinku una sheegay in iyagu qabsadaan. Marka dareenka noocaas ayaa na farayey, tii baananu runtii waanu ku guulaysanay. Taa ay dowladdu beerta ka yeelatana taasay noqotay. Run ahaantii markaa horta dee urur and such urur noocaa soo jiray oo abulo xafiis leh oo haddii Alla ku rooyahay madax lehoo kala sarreeyo oo Yani nidaam u raaca leh oo may ahayn. Waxaa dareenkaa ka dhar yani dhallinyaradaasi ay keentay bulshadana ay ku dhex abuurtay, in badanoo bulshadiina ay la qaadatay. Mana ahayn dhalinyaro keliya. Markaa markii dambe waxaa lagu soo biiray dhammaan dadweynihii, haddii Alla kuu ron yahay, haddii duqay tahay iyo hadday tahaba ciddii doonaysay wanaagga dadka iyo dalka, waxa weeye wayna taageereen. Saasaana hawshu ku bilaabantay, taasaanay dowladdu runtii ay beerta ka yeelatay. Waxa weeye macnaheedu waxaan u qaadanay inay markaa dowladdu leedahay dadka aanu laynayna ama aanu doonayna inaanu meesha ka saarno, maxaa u noolaynaysaa?
Waxaad sheegtay intaa kadib in aad taageero badan ka hesheen bulshadii aad ka soo jeedeen ee reer Somaliland. Maxaa dhacay kadib?
De horta xadhigga iyagu waxa uu bilaabmay sida marar hore badan baanu sheegnay, 2dii Nofembar buu bilaabay. Ninka la yidhaha Axmed Yuusuf Jabane ayaa lagu horreeyey la xidhay. Maxamed Baaruud baa ku xigay, bisha afarteedii la xidhay. Calaa kulli xaal waxa weeye dowladdii markay sidaas ay hawshaa bilowday, Xamarra laga keenay dad gaar ah oo arrintan baadho oo loo aamini waayey dadkii Hargeysa waagaa joogay, ciday doonaanba ha ahaadaane loo aamini waayey. Ay go'aansatana in ay gacan bira ku qabato, ujeeddadooduna ay noqotay inta maanta ugu horeysa ee hawshaa wadana qabta oo dee waa la yaqaanay kacaanka wixiise, dabeedna maxkamadda taagtaan badbaado, dabeedna dilku xukuma, afarta ugu horreeya markaad dishaan inta kalena ayaa kala yaaci ayay markaa ujeeddadeedu ahayd. Laakiin may noqontaa, Ilaahayna kama dhigin. Waxay noqotay inaanu u dhabar adeegno oo aanu xadhigga iyo dilkaba u bareedhno oo aanay afarta qof ugu horreeya la xidhay aanaan kaga tegin, ee ay noqoto qadiyaddu qadiyad Somaliland. Haddii Hargeysa ka bilaabantee dalka intiisa kalena way gaari lahayde. Waxa weeyaan waan lagu simin, kacaanku wuu ku hor yimid, dabeedna waxa weeye xadhigaygii buu bilaabay. Dabeedna xadhigaygii markii uu bilaabayna waxay noqotay in dareenkii dadweynuhu marba mar ka dambeysa uu soo kaco. Xadhigaygii wuxuu socday muddo 2 bilooda, 2dii Noofembar ilaa iyo 31kii Disembar ayaa xadhigaygu socday. Anana intaa waxa aanu wadnay in dhibaatadu ay gaadho dhammaan inta ay gaari karto dalka, Hargeysaha ugu badnaatay oo Hargeysa ka bilaabmay runtii, arrintu ka bilaabantee. Dabeedna waxaanu anana nidhi yaan loo kala tegin, inta xidhan yaan looga tegin, inta waxaan u wada diyaargarownay dhammaanta inaanu xadhigga gallo, hadhow wixii maxkamadu ay sheegaanna aanaan u jicin jicin, si dareenkayaga dhabtii oo ah in dadka reer Somaliland ay waxay xaq u leeyihiin helaan oo ay ugu dhiiradaan inaan u noqono tusaale ayaanu u bareernay runtii. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, dadkaygana wuu nala gartay. Xadhigga iyagii markii uu halkaa marayo waxaa dhacday in dabeedna maxkamadna loo diyaariyey, dhammaantayana lagu soo taxay qodobo dil ah ina lagu soo eedeeyo. Tii bay dabeedna ka war heleen haddii Alla ku horreeyey dadweynihii. Dabeedna kacdoonkii 20ka February halkaasuu runtii ka bilaabmay. Maalintaa 20ka run ahaantii annaga maxkamadda lama keenaynin, laakiin in maxkamadda la keeni doono waa loo in la wado waa la ogaa. Markaa waxaa qolo kale oo aan markaa iyagu waxyaaba kale loo haystay baa maalintaa maxkamadda la keenayey. Somehow maalintii iyabaa isku soo hagaagay qolooyinkaa la waday iyo annagoo maxkamadda la keeni doono. Dabeedna sidaasay ku yimaadeen dadweynuhu maxkamadda, iyagoo u haysta in annaga maxkamaddiina la keenayo. Waxaana dhacday runtii in halkaasi ay ardaydii iskuullada iyo haddii Alla ku royay dadweynihii reer Hargeysa, ha u badnaadeen dumare, raggu wagaa way baqan jireen xaqiiqadu siday tahay, dumar ha u badnaadeene, inay yimaadeen maxkamadda horteedii. Dabeedna iyagiyo boliiskii maxkamadda jooga ay isku dhaceen, dabeedna rasaasna askari uu riday bay ka bilaabantay arrintu. Anigu maalintaa waxaan ku xidhnaa qol gaara, halka iminka uu yahay xafiiska haddii Alla kuu yahay socdaalku ama immigrationka oo fooq weyn laga dhisay, qolol yaryar oo berigaa laga dhisay oo iskaa qabso dadku ay u dhisteen si baasabooro loogu siiyo, ayaan anigu qol gooni ah baan ku xidhnaa. Waxaan ku war helay iyada oo buuq iyo sawaxan halkaa waddada imika madaxtooyada hormarta oo daaqadaydu ay ku jeeday ayaan maqlay. Dabeedna rasaas baan maqlay, waan kacay anigoo ka tiinadaysan. 2 habeen ka hor waa torture baa laygu sameeyey oo runtii kicitaanku wuu igu adkaa runtii. Dabeedna waxaan daaqadaan eegay, askartiina ilaalinayso koofiyad casaayad oo orordaysaan arkay. Mid ka mid baan, "Warya hebel, maxaa dhacay?" Wuxuu igu jawaabay waxaan fahmi waayey, "Jabhadiinni baa soo gashay," buu igu yidhi. Anuu jabhadan lahaayo dee markaan watay oo soo gelaysay dee maan ogeyn runtii. Calaa kulli xaal rasaastii way socotay, magaaladii waa la isgalay, dhibaato weyn baa ka dhacday.
Waxay noqotay markaa in dhagax tuurkii beebeeyadii dowladda iyo dadkii oo dhagax tuuraya ay isku hor yimaadaan. Kacdoonka 20-ka February saasuu ku bilaabmay, waxaana hogaaminayay dhallinyaradii iskuullada sekondariyada ku jirtay. 26-ka Juun Faarax Oomaar, Maxamuud Axmed Cali iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo haddii Alla kuu rooyahay Gacan Libaax. Marka waxa weeyaan sidaasay u socotay. Yani waxa weeye maalintaasay u bilaabantay. Wixii dhaawacmaya, wixii dhintay, run ahaantii tiradooda ilaa iyo imika lama sugo, laakiin waxa weeye wuxuu noqday kacdoonkii mid joogto ah oo socda oo ilaa 2 bilood kadib socday oo aan marnaba istaagin. Dhallinyaradii kuwaa dhiiratay bay noqotay, dhallinyaradii kuwa aad u dhiiraday bay noqdeen. Ee markaa annaga baaqayagu dee dagaalka dowladda ku bilowday, dadku lamay dagaalamin. Nin waagaa haddii Alla kuu roon yahay baarqab sheeganaya, imika uu inaga hooseeya oo la odhan jiray Gaani, ayaa runtii sababna u ahaa, adeerkiina ka haystay awoodda. Saasay arrintu ku bilaabantay. Alxamdulilah, natiijadeedii waxay noqotay goonistaagga Somaliland ayay dhashay oo baahan dhismihiisa iyo usamirkeeda iyo u howlgalkeeda inooga baahan. Alxamdulillah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaan halkaa hore uga sii soconana waan rajeynaya insha Allah.
Idinka waxay xidhnaydeen horta markii imisaa layd qabtay oo xadhiggiina imisaa ayaa ahaydeen inta aad adigu aada ogeyd?
Run ahaantii horta kolleyba dee dadkayga hawsha ku jiray waanu badnayn. Markii aanu u fahmnay siyaasadda dowladdu inay tahay inay afar, shan, lix qof intay qabtaan kuwaana ay khaarijiyaan, dabeedna arrintu halkaa ay ku dambabisto, inteeda kalena aanu baxsanana, waanu diidno, waanu ka hor nimid. Waxaanu anana go'aansanay in ay mushkiladdu guri wal oo Somalilandaba Hargeysaha laga bilaabee inay taabato, in intii la xidhi karay intii la dili karaba la dilo, laakiin aan loo kala tegin baanu go'aansanay. Waxa haddaba markaa xukuumaddii markay taa aragtay, waanu isku wada jirnay, yacni Somaliland oo dhan maanaan kala socnayn, reerana maanaan kala lahayn, beerana maanaan kala lahayn, laakiin xukuumaddu way ku dhici weyday inay liiskii oo dhan wada xidho, iyadaa kala socday dadkii oo in gaara la soo hadhay, dabeedna doontay inay reer reer kolba reer khaarijiso. Markaa reerka Isaaq la yidhaha bay judhay tidhi, qoladana meesha hawsha wadda eh qoladan horta aynu ku ekaano. Markaa reerihii kale dhallinyaradii nagula jirtay ee hawshii nala waday waa laga reebay liiskii oo lama soo xidhin. Intayada la xidhay marka laga reebo Dr. Tani mooyaane isku wada beel baanu ahayd. Marka waxay run ahaantii arrintu annagii bisad iyo jiir baanu isku haynay annagii markaa xukuumadduna taasay wadatay, annana waxaanu wadanay in wuxuu ay caam noqoto, Somaliland aan la kala reebin, Somalilandna ay isku xuquuq noqoto, dhibaataduna ay wada hayso oo ay ka wada dhidhido ayay ahayd ujeedadeedu. Marka adigu 28 ilaa 30 inta u dhaxaysa ayaa maalinta ayaa dadkaygii la xidhay aanu noqonnay ee maxkamadda la soo taagay. Intii maxkamadda la keenay, maxkamadda markii la keenayna 20 ka mid ah ayaa la xukumay, intii kale waxa la yidhi waxbaa lagu waayey. 20-ka iyagii la xukumay, haddii Alla kuu ron yahay, wuxuu xadhigoodu taxnaa min xabsi daayin ilaa iyo haddii Alla kuu ron yahay 3 sannadood. 3 sannadood baa ugu yaraa, xabsi daayinna ugu badnaa. Waxaa taa keenay intuba dil bay noqon lahaayeene kacdoonkii 20-ka February dhacay ayay dowladdu ku dhiiran weyday inay dil ku fuliso dadka iyadaa, iyo iyadoo dee xagga Ilaahay aanay ka qorayn ee dadkan inay noolaadaan ay ahayd, ila dadka Ilaah baa dilay ee gacan kuma dilay, sabab buu uga soo dhigaa cidda dilaysee. Waxa weeye dadka oo wakhtigoodii u laabnaa oo ilaa iyo maanta nool intoodii badnayd ayaa iyana dee ay ahayd, laakiin sabab waxaa looga soo dhigay kacdoonkaa isagee 20-ka February dhacay ayaa looga soo dhigay runtii sabab. Saasaananu ku badbaadnay runtii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waa annagaa talinayna ee haddii Alla kuu ron yahay weli u taagan inaanu dantii ummadda sideedii wax uga qabanno.
Inta aanan ka bixin halkaa imika aynu marayno, durba dadkii kacdoonkii waxaad sheegtay in 2 bilood uu socday. Waxaad sheegtay in durba rasaas iyo dhimasho kale iyo dhaawac uu yimid. Durbaba dowladdii aragtay shacabkii awooddiisii, sidee laydinla dhaqmay maxkamadda se markii laydi keenayey? Arrinkaa maxkamadda iyo maalmaha sidii laydinla dhaqmayey markii ay arkeen dadka kacdoonkoodii, bal iyana noo yara dulista.
Run ahaantii waxay ahayd Yani cabsi la cabsi dowladda cabsata tii ugu weyneed bay runtii xukuumaddu cabsatay berigaas. Run ahaantii dadkaygii la dalacsanayey ee qolalka lagu hayay ee la torture gareynayey, run ahaantii waxay noqotay beryihii dambe in ciidan aad u fara badan lagu ilaaliyo oo lagu gelbiyo, maxkamadda lagu geeyo, lagala soo xereeyo. Runtii waxay noqotay dadweynihii la eryanayay meelaha loo diidayey in sanqadh rasaasad inay dhacdo ay dowladdu ka digtoonayd. Waxay ogeyd tii hore in dhagax ay haddii Alla ku royay ay dadku kaga jawaabeen. Haddii ay tu dambe dhacdo waxay ka cabsi qabeen in wax kale lagaga jawaabi doono. Run ahaantii aad bay isu dhowraysay dowladdu. Midda kale, raayal caalamkani wuu ku soo jeestay oo run ahaantii waxa weeye pressure badan baa xagga dibadda kaga yimid oo adduunyada kaga yimid. Run ahaantii taasina waxay keentay inay isu ekeysiyaan dowlad iyo dad xukun sharciga qaadaya oo maxkamadda soo taagaya. Laakiin waa la yaqaanay maxkamadda badbaadadu waxay ahayd. Waxaanu si anagu dareemaynay runtii maalintaa maxkamaddana la soo taagay oo ka dambeysay yani 20kii February oo ahayd adigu haddii Alla kuu roon yahay 28kii February maxkamaddana la keenay baan u malaynayaa, ilaa March 6deedii bay socotay. Yani waxa weeye waxaa naloola dhaqmayey sida rag heroes ah ayaanu anagu soo arkayn, madaxaanu taagaynay. Waxaa noo hiiliyey dadkayagii iyo dadkayagii waxaa noo hiilisay dhallinyaradii baa noo hiiliyey. Yani iyaga ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey oo uu noo furto sabab ka soo dhigay in dowladdii nagu amarku taaglinaysay ay markii dambe iyadu gantada soo dhigato runtii oo ay wax sharci waxay wax u eg maxkamad ay meesha keento. Run ahaantii annaga waxay noo ahayd guul bay ahayd maalintaa noo soo hoyatay. Waxaana guushaa Ilaahay ka sogow waxaa mahaddeeda iska leh dadkii dhiiraday ee dhagaxa ugu bareeray taangiyadii iyo hubkii xoogga badnaa ee lagu garaacayey oo ay dhallinyaradu kow ka tahay, haweenkuna laba ka yihiin, ragguna markii dambe ay soo raaceen.
Kadib waa laydi xukumay, waa laydi xidhay. Adigu qaybtee ayaad ka mid ahayd? Qaybtii la xidhay ee xaggee la geeyay aad ka mid ahayd? Se xadhigaagu se intuu ahaa durba sii fid kacdoonkii? Waxaa jiray iyana in 81kii ururka SNM lagaga dhawaaqay dalka dibaddiisa. SNM iyadu dibad joog bay ahayd xilligaa. Bal wax nooga taaba xidhiidhkii UFO iyo SNM ka dhexayn doonay 82kii oo markaa iyadu SNM ay sanad jirtay iyo dhalinyaradii markaa kacdoonka waday.
Athanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxa weeye 20ka February run ahaantii waa maalin ku astaysan dhaqdhaqaaqii dhalinyarada Somaliland. Waxaa runtii shucladda u siday dhalinyarada loogu magac daray UFO. UFO wuxuu ahaa joornaal ay soo saari jireen dhallinyarada qaar ka mida UFO oo qarsoodi ahaa oo ka warramayey waayaha iyo dulmiga iyo xaqdarrada ka taagan gobollada waqooyiga ayaa ay ahayd. Waxaase urur ahaan marka joornaalka UFO la yidhaahdo waxaa soo saaraa la odhan jiray urur la yidhaahdo RUDM. RUDM waa abbreviation ama waa soo koobid la soo koobay. Art waxay ka taagan tahay ragga, UDM na waxay ka taagan tahay u dhashay magaalada. Markaa rag u dhashay magaalada ayaa soo saara joornaalkan buu micnihiisu ahaa. Markii dambe magaca Ufuun baa dee noqday, ma garanaysaa, kii soo shaabaxay. Laakiin magaca dhallinyaradaasi marka ay la baxeen ee joornaalka soo saari jireen wuxuu ahaa RUDM. Waxa weeyaan run ahaantii markaa 20ka February iyadoo ay shucladda u sido dhallinyarada reer UFO ayaa waxa kacdoonka sameeyey waxa weeye waa dhalintii reer Somaliland, siiba reer Hargeysa, ee ka dhiidhiyey xadhiggaa isagaa ee u bareeray xukuumaddii xoogga weyneyd ee dhagaxa beebeega kala hortegay weeyaan. Run ahaantii maalintaasi waa maalin national day. SNM iyo UFO run ahaantii hadday yihiin saraakiishii ciidamada iyo haddii ay yihiin dadkii kale jabhaddaba, run ahaantii xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Waxaynu ognahay SNM inay ka bilaabantay falkinteedu inay ka bilaabantay haddii Alla kuu roon yahay waddamada Carabta, siiba Sacuudi Carabiya, in halkaa lagu shiri jiray, in halkaa lagu tashaday, in halkaa dabeedna go'aan la isla qaatay, In dabeedna lagaga dhawaaqay bishii, haddii Alla kuu rooyahay, Abril 6deedii dalka Ingiriiska, iyadoo ay dad kaloo Ingiriiska joogaan halkaa kaga biireen. Dabeedna waxa weeye SNM waxay ahayd taa urur ahaan lagu dhawaaqay Somali National Movement, lagaga dhawaaqay London, haddii Alla kuu roon yahay, waaga waqtigaa iyada oo ahaa Abril 6deedii 1981kii. Annagu kamaanaan xidhnayn, kamaanaan qufulayn. Waxa weeye waanu la soconay quradeedu kacdoonka waanu wadnay, SNMna waanu ahayn. Laakiin waxa weeye annaga waxaanu ahayn dad dalka gudihiisii jooga oo waxaanu kaga dhiiranay SNMta waxay ahayd iyagu nima dabadda jooga ahayn, annagu dalka gudihiisii baanu ka howlgalaynay, iyada oo kacaankii cidihiis iyo miciisaba leeyahay oo dhiig leeyihiin ayaanu ahayn kuwii u bareeray in iyaga oo faramaran ay challenge gareeyaan, oo ay ku challenge gareeyaan maxay, ay maskax ku challenge gareeyaan, oo ay ku challenge gareeyaan, haddii Alla kuu yahay, dadkooga iyagoo kaashanaya ay kaga hortagaan. Run ahaantii markaa waxaanu ahayn laba iskaashanaya. Calaamadaheeda, astaamaheeda iyo ururka iyo ujeedooyinkiisa iyo distoorkiisaba runtii dhallinyaro Sacuudiga ku xidhnayd oo baayac mushtaraayo tegi jiro ka soo noqon jiray way soo qaadi jireen biladahooda, astaamahooda iyo waxooda. Annana magaalada Hargeysa gudaheeda waanu ku qaybin jirnay. Marka SNM urur buu ahaa, laakiin dabadda ka jira oo sidaas oo siyaasi ah oo run ahaantii de isu diyaarinaya inuu dalka xoreeyo oo runtii hawl badan u laaban tahay. Ufana waxay ahayd ururkaa samafalka ah ee waddanka gudihiisii ka bilaabmay ee dadkiisi iyo dadkiisii hantiyey ee ku jeediyey kacaanka ee gaadhsiiyey in lagu dhiirado in beebeega dhagax laga hortegi karo. Markii intaasi isla dhacday, saraakiishii ugu horreysay ee dalka ka baxday, saddexdii sarkaale ugu horreeyey, laba way dhintaan, Allah u naxariistay, Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax bay ahaayeen. Maxamed Kaahin baa ka nool maanta. Saddexdii waxa weeye waxaa nimaanu Hargeysa wada joognay oo xiriir toosi naga dhexeeyey bay ahaayeen. Markay u dulqaadan waayeen wixii socday, isla markaana ay lafoodii u baqeen, bay iyaguna baxeen. Waxaanay u badheereen inay jabhad hubaysan oo ka soo dagaalantay Etoobiya, iyagoo ahaa ciidamadii saraakiisha ciidamadii shalay Etoobiya ku duushay hogaaminaya iyagoo ahaa, ayaa waxay u badheereen, waxay ka doorteen, yani waxa weeye waxay ka doorteen dowladdii ay shalay u dagaalamayeen ayay u arkeen inay uga xun tahay ama uga nacabsan tahay kuwii shalay la dagaalamayeen. Dabeedna iyagii bay u tegeen oo halkii bay dagaalkii ka soo bilaabeen. Ceedhirada intaa leegi waxa weeye runtii waa mid runtii dee aad arkayso xumaanta xukunkii markaa dalka ka taagnaa ee dhexalsiiyey askarigii shalay u dagaalamayey inuu ka soo horjeesto oo uu haddii ka soo dagaalamo kuwii shalay ula dagaalamayey dhankooda uu ka soo dagaalamo. Marka waxaynu odhan karnaa waxa weeye xukunkii waagaa jiray waxau ahaa ka noocaasa, ka dadka iyo dalka sidaa u baabiinayay buu ahaa. Markaa run ahaantii waxay ahaayeen SNM iyo UFO laba waxay ahaayeen runtii isku dada, isku ujeeddo ah, isku hadafa. Midna dalka gudihiisa uu ka bilaabmay, midna dabaduu ka bilaabmay. Markii dambena Etoobiya isugu tegeen oo ay ka wada howlgaleen. Ciidamo ay SNM yeelato oo rasmiyana waxaa ugu horreeyey kacdoonkii 20kii February. Kacdoonkii 20kii February ardaydii sekendariyada iyo dhallinyaradii suuq joogga ahaa ee ka qaxay dalka ayaa u noqday ciidan SNM oo tababarkii ugu horreeyey lagu siiyey dalka Etoobiya, ciidamada Etoobiya ay siiyeen oo ah ciidan dhaba noqday. Waxaase ka horreeyeyna jabhadihii Soomaali Galbeed waagaa loo sameeyey ka hadhay oo uu haddii Alla ku rooyahay wada jiray nin Dhuxul la yidhaahdaa oo iyadu ku hadhay xaggaa markii la soo baxay, iyadoo duriyey iyo aagaga ka joogtay ayaa iyana u ahayd ciidan. Marka taa laga reebo, ciidan rasmi ah oo SNM yeeshaa waxa uu ahaa ardaydii ka baxday iyo suuq jooggii iyo dhallinyaradii ka baxay ee naftooda doonay inay u huraan inay xoreeyaan dalkooda ayay ahaayeen. Marka SNM oo lama kala saari karo, lamana kala reebi karo. Waxaana weeye dadkaa isku uliya diirkeeda, isku ujeedadana ahaa, isku hadafkana ahaa, labada meeloodoo kala gedsanna kala joogay, markii dambena isugu tegay Etoobiya.
Axmedow, UFO guddoomiye, haddaan soo koobo arrinkeeda, laba su-aalood dambaan kaa weydiinaya. Su-aali waxa weeyaan, maalintan oo aad odhan kar, maxaa la odhan karo, waa maalin waxtar weyn u lahay dadka reer Somaliland, maadaama ay kacdoomeen oo ay ka dhidhiyeen xumaantii lagu sameynayey iyo intii indhergarokoodii la xidhay ay ka dhidhiyeen. Maalintan aad looma xuso imaka oo waxaa laga dareemayaa in maaragtay maalintani ay tahay maalin dee dadkii aanay sidii la doonaya aan loo xusin. Bal maxaad is odhan kartaa way ka dambaysaa arrintaas ama arrintaa? Bal noo macnay, maxaad ku macnayn kartaa adigu?
Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Horta runtii wax dhaqan la yidhaha baa jira. Waxaan uun ciidan farta ku fiiqiyo, ciidan farta ku taagaya midna ma jirto. Waxa weeyaan runtii ummaddeennu iyo taariikhdu waxaad mooddaa inaanay si usu yara naasibin. Yani waxa weeye xaqiiqadu siday tahay, dadkeennu taariikhda ma xusaan, mana jecla. Marka laga tago, marka laga tegi waayo wixii reernimada ku salle, yani as a national entity ama ummad ahaan, yani waxa weye taariikhdeenna yani ma jira. Yani shalay wixiina soo maray maanta ma xusuusnin. Waxaan leeyahay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Marka waxaad moodaa dhaqan ahaan inaynaan wixii reeraha kala gaadhay iyo gabayadii laysu tiriyey iyo wixii laysyiri waxaa waynu xusuusana markay heer reereed joogto, lakiin markay heer qaran tagto taariikhda ma xiisayno. Taasi waa mid. Waa ummaddeenu waxa weye ummad aan taariikh lahaynina waa ummad aan meel laba u socon. Dayow bay ku jirtaa, tiihi bay ku jirtaa runtii. Waxaan halkaa doonaya inaan soo yaro dhexgeliyo in yar oo aan ka soo qaadanaya tusaale. Waxa weeyaan subxaana wa tacaala Ilaahay reer Banu Israa'iil waa kii reer Fircawn baad ayaa gumaysan jiroo dullaystay Fircawn ayaa. Dabeedna run ahaantii Ilahay waa kii Nebi Muuse ka soo saaray si uu u badbaadiyo. Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala maruu reer Bani Israa'iil la hadlayay, waxa uu yidhi: wanajaynaakum min aali fircawn. Bismi illahi raxmaani raxiim. Wanajaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaaun min rabbikum cadiim. Waxaan u soo qaadanayaa taa waxay tahay isagoo Ilaahay u hiiliyey reer Banu Israa'iil oo kuwii sidaa u galay uga hiiliyey oo ka badbaadiyey oo iyagii halaagay, ayay haddana reer Banu Israa'iil markii ay haddana dhibaatadii ka baxeen ee ay baddii ka tallaabeen ee Muuse ka tallaabiyey ee ay dhinacii kala tegeen, ayay waxoogii la soo noqdeen. Halkaa ilaa iyo heerka inaan gaarsiiya maan jeclayn, laakiin ifafaalaha dadkayga waxaan u arkaa iyadoo aynu ogeyn shalay wixiina soo maray ayaynaan maanta xusuusnayn, iyadoo laynoo yani isir laynoo yani xasuuqayey dad inaga awood badan oo markaa awoodaheenna haysta ayna xasuuqayeen oo ay leynayeen dadkeenna, oo maanta weli xabaalihii lasoo ay qaar weli harsan yihiin oo lasoo gurayo dadkii wadarta loo aasay, ayaa maanta markii uu Ilaahay inaga badbaadiyey qoomkii nooca ahaa ee guushiina siiyey, dalkeenna uu inagu soo celiyey ee aynu dowlad dhisanay, ayaynu maanta isindha buuxin laanahay oo aynu reer hebel iyo reer hebel weli soo haysan. Yani waxa weeye tusaale aan usoo qaadanaya wixii Ilahay reer Banu Israa'iil ku yidhi ayuunba aniga raya aragti ahaan iigu muuqday uun. War dee sidee tihiin boqoladaasaa tihiin? Waxaan leeyahay anu dee run ahaantii waxaan leeyahay oo aan meesha u jeedaa waxay tahay oon soo dhexgeliyay intaa yar, waxaa weeye taariikhda. Horta ummadaan taarikh lahayn waa ummadaan meel laba socon. Taarikh la'aantuna waata waxayna dhexalsiinaysa wixii shalayna soo maray maanta ma xusuusnin. Maalintan xusideedu run ahaantii waxay mudan tahay waa maalin qaran, waa national day. Dowladihii ku horreeyey dowladdan maanta joogtaa waxa ay ku dhawaaqeen dhowr jeer inay u ictiraafi doonaan in loo qaadan doono inay tahay maalin qaran, laakiin waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo. Dowladda maanta joogta oo dowladdii yani ku abtirsanaysa halganka aan lafteedii, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM halganka soo hogaaminayay uu maanta madaxweyne ka yahay, yani waxa weeye waxa aan ku boorinaya in uu maalintaa iyada ah loo sharciyeeyo inay tahay maalin qaran oo la mariyo baarlamanka oo sida maalimaha kale ee qaranka loo xuso loo xuso. Waa dhab ilaa iyo imika weli dhalinyarada wadda hawshii iyo wixii reer Ufee kasii joogo meesha. Run ahaantii waxa weeyaan dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynuhu haddaydan taariikhdiina xusin dee ma kala garan kartaan berito kii idin hiliyey kii idinka heliyey. Haddii ay waxyaalo kooban oo reernimo ahi ay idinka daboolaan ta guud ee weyn ee aad ku gaari kartaan hadafkiina iyo dantiinna, dee waa ayaan darro. Waxaan leeyahay mujtamacayga ka kora reernimada oo u kora qarannimada. Ta keliya maanta in hortaagan ee xusidda daciifinaysaana waa taa Reernimada ah ee si qaran ha loo fakero oo si yani reernimo, si ummadeed ha loo fakero oo si reernimo ha laga guuro ayaan leeyahay.
Labaad ee aan kusoo koobayo UFO iyo maalintaa dib nugu noqonay, qoladiinni UFO inta ka joogtaa kolley ma badna. Ha siyaasadda iskuma wanaagsanidin oo waad ka yara gaabsataan weli oo cid u tartamaysa ama maxaa madaxweynimo ama maadaama dee aad ku suntantihiin maalin dhalinyaro oo raggii dhibaatada usoo maray aad tihiin dee maxay xorriyadda Somaliland, haddana uma carartaan. Maxaa sida maxay sabab bay u tahay arrintaas?
Alxamdulilah, horta kolleyba waxa weeyaan dee siyaasadda waa la kala xiiseeyaa. Annaga dan baa sukaayo keentay guud, dareen guud baa sukaayo keenay, laakiin mararka ayagu dee siyaasad kuma qotomin. Markii hore aan wax bilaabayna samafal buu ku qotomay. Siyaasaddana dee kolley qofba siduu xuseeyin buu u galaa. Waxaan u malaynayaa qolooyinkaygii UFO horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, 20-ka iyagii la xidhay qofunbaa naga dhintay, waa Cabdilaahi Cali Adar, waa Colaad. Intaydii kale waanu nool lahay, wax xanuunsanaya iyo wax caafimaad qababa waanu nool lahay, waanu joognaa, waa Ilaahay mahadii, weli waanu joognaa. Taana Ilah baa mahaddeeda leh. Xagga siyaasaddana waxa weeyaan runtii ma darayna inta badan. Waxa aan yani inteeda danaysaa waanu yarnahay. Anaa ka mid a qolooyinka daneeya siyaasadda run ahaantii. Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi baa ka mid ah. Maxamed Baaruud oo isagu horeba u galay baa ku jiray oo haddana iminkaad moodo inuu dib uga yara insaxaabay. Calaa kulli xaal siyaasaddu waxay ku xidhan tahay qof iyo dareenkii. Laakiin markii hore horta urur siyaasadeed maanaan ahayn, laakiin inaanu urur noqonno waanu isku daynay oo aanu gallo. Dood dheer dabadeed ururkii Hormood la odhan jiray baanu dabeedna samaynay. Ururkaasi nasiib daro kuma guulaysan inuu xisbi ku soo baxo. Markaa trialka aanu qaadnay waanu ku hungownay. Marka intii ku hadhay iyo inaan ku hadhina weli ilaa iyo imika midhmidh kusii jira siyaasaddii wuu nagu jiraa. Waxaanan runtii jecelahay, way wanaagsaneed inaanu annagoo dhalin yar kusoo baxno siyaasadda. Dee iminkana waxaan u maleynayaa waa cimrigii baaba dee iska magaranaysa intaas koreeya lafteedii. Haddana kolley inteeda siyaasadda xiisaysaa waxaan u malaynayaa waan kusii jiri doonaa intii aanu karo, insha Allahu. Dee waa loo simaya, waa loo wada tartamaya, waa one man vote vote iyo habkii loo gale. Kuma rajo xumin inaan kusoo bixi doono madaxweynayaasha dambe dalka haddii la yidhaahdo.